Guddida gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen ayaa kulan la qaatay, warbixinna ka dhageystay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa siday u meelmariyeen dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen ee degsiimooyinka kumeelgaadhka loo sameeyey. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Askar iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar.
Maanta waxaanu halkan kugu siinay warbixin kooban oo ka hadlaysa database systemkii aan u samaynay ee lagu diiwaan gelinayey dadkii la doonayey in la dejiyo ee degsiimooyinka kumeelgaarhka ah. Dadka la dejinaya waxa weeyaan waa dadka aan maanta meel haysanin, dadka meela sii degay ee iyagu isdaberay. Waan u mahad celinaynaa. Waxa weeyaan 1800 oo qof bay soo gudbiyeen guddida suuqa Waaheen. 1800 oo qof ilaa iyo hadda waxaa noo yimi 1393 qof. 1400 ee waa la diiwaan geliyey, systemkaa la geliyey, databasekaa la geliyey. Diiwaangelintani kama ratib mayso xuquuqaha dambe ee lagu degi doono. Taasi waa clear. Ka ratibmi mayso oo ka dhismi mayso xuquuqaha hadhow toole degsiimooyinka lagu heli doono. Ise waxa weeyaan iminka waa degsiimooyinka ku meel gaadhka ah.
Dadka waxaanu u diyaarinay saddex goobood oo aanu dejinno, oo ay kow ka tahay Beerta Xuriyadda, oo dad ilaa 750 qof ku dhow, 780 qof ku dhow ay degayaan, Hadhwanaag iyo Linka Biliiska. Waxaanaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu dadkaa u dejinno.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed iyo wasiirka diintii awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani oo ka mid a guddiga gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waahena ayaa uga mahadnaqay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa siday u meelmariyeen dadkii degsiimooyinka loo sameeyey xilli lagu jiro u diyaargarowga Ciid al Adxa.
Dadkuna laba in loo kala saaraa qurux badan. Haddii la leeyahay Waaheen, suuqii Waaheen, dadkii waxa weeyaan ganacsatada noocyada faraha badan leh ama ku noolaabee ku dul noolaa intaa, taasi way badan yihiin dadkaasi. Laakiin dadka in laba loo kala qaadaa qurux badan. Yaa suuqa Waaheen wax ku noqday oo hantideedii saamayn ku yeelatay dabkii? Yaa dabkii saamayn ku yeeshay suuqa Waaheen meeshuu ka ganacsanayay, alaabtiisiina u baxday? Labadaa inaanu kala qaadnaa horta qurux badan. Labaduna isku xuquuq bay meel ka yihiin. Suuqaasi markuu dhismo kusoo noqoshadooda isku xuquuq weeyi. Dejinta haddii waxa weeyaan meele la dejinayo oo kuwa meel helay ee waxa weeyaan marka hore Ilaahay badbaadiye, alaabta u badbaadiye, meel la dabada la galay, iyo kuwa iminka meelgaar meel loo dejinayaaba waxay sugayaanoo suuqii weeyaan sidii loo dhisi lahaa ee labadoodaba loogu soo celin lahaa. Taana horta sidaa in loo fahmaa qurux badan.
Dadka halkan lasoo bandhigay, la diiwaangeliyo, tiradooda 1407 qof baa ka dhinaa. Macnaheedu ma aha dadkii suuqa Waaheen wax kaga gubtay tiradoodii ma aha, dadkii suuqa Waaheen deganaa ee ku ganacsanayeenna ma aha. Sida ay ku warbixiyeen waxa weeye dadka suuqa Waaheen ka barakacay ee ilaa iminkadaa meehanaabaya ama meelaha aan weli salka meel la helinin ee la rabo si ay u ganacsadaan oo ganacsigoodii dib ugu soo yabyabaan in suuqyadii kumeel gaadhka ahaa aynu diyaarinay in la dejiyo. Horta xuquuqda ku tacalluqda ama la xidhiidha diiwaangelintan gaarka ahi waa intaas wey. Intaa waa la isla fahmay. Wax kaloo ka shisheeya ama ka sokeeya ma jiraan. Labadii xilli ee suuqu maaragtay ganacsigiisu xaamiga ahaana dee mid ka midaa la taagan yahay oo ciidkiibaa fooda inagu soo haya, ciidal adxadii. Marka xataa qof jecel inuu meel shan meel aan ahayn dee oo ka munaasibsan inuu dego, maanta wuxuu jecel yahay halkan iminka dadku ay ku barteen ee uu fadhiyo, maadaama mawsimkii u soo galay xilligii ganacsigu, inuu sii fadhiyo oo uu ganacsigiisi ku wato ilaa inta ciidku u baxayo. Taa waa la ogyahay, taa waa la tixgelinayaa, tixgelin gaara bay yeelanaysaa. Waxaana hawshaa maamulkeeda iskale dowladda hoose iskale.
Intaasi kadib waxay kormeer ku soo mareen Xafiiska guddida ganacsatada ee suuqa Waaheen waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.